Cabbirka garaadka aadanaha ee loo yaqaan IQ ma ahan tiro xisaabeed oo muujinaysa in qofka uu ku fiican yahay xisaabta, fiisigiska iyo culuumta kale. Aqoonyahanadu waxa ay xaqiijiyeen IQ-gu waa xawaaraha iyo tayada maskaxda ay ku falanqayso xaqiiqooyinka adag ee nolosha, problemyada qofka sida uu ula macaamilo. Dadka IQ-goodii uu sareeyo waxaa loo yaqaanaa high IQ, dadka garaadkoodii uu hooseeyana low IQ ayaa loo yaqaanaa. Dadkani si loo kala saaro looma baahno imtixaano oo waraaqado ku qoran in laga qaado. Keliya sida ay u falanqeeyaan dhacdooyinka maalinlaha ah, khilaafaadka soo wajaha iyo sida ay u maareeyaan hadba waxa cusub ee soo kordha ayaa dadkani IQ-goodii bannaanka u soo saara. Muuqaalkani waxa aynu kaga hadli doonaa waa maxay farqiga u dhexeeya dadka low IQ-ga ah iyo kuwa high IQ-ga ah. Xaqiiqdiise ma laysku halayn karaa IQ wax loo yaqaano wax dhaba oo garaadka bani aadamka lagu cabiri kara ma yihiin? Inkastoo mowduucani su'aalo badan iyo doodo ay ka jiraan, haddana waxa aynu ku arki doonaa farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadka low IQ-ga ah iyo kuwa high IQ-ga ah, si aynu u fahamno ugu yaraan farqiga ama mowduucani laga hadlaya ee IQ-ga waxa uu yahay. Marka laga fogaado shucuurta ee la dhex galo neerfaha iyo dabeecadaha bulshadu, waxaa si dhab ah la arki karaa kala qaybsanaan weyn oo dhanka nidaamka fekerka. Maskaxda aadanuhu waa sida kombiyuutar oo kale, waa mashiin go'aaminaya inta barnaamij ee hal mar uu wada furi karo isaga oo aanan xanibmin. Yacni kombiyuutarka ama telefoon waxa uu noqdoba, waxaa suurtagal ah telefoonka ama kombiyuutarka in boqolaal shaashadood in qofka hal mar inuu ka wada shaqaysiiyo, kombiyuutarkana wax culays badan isaga oo aanan la kulmin. Kombiyuutarada qaarkoodna hal page xitaa in si kaamil oo nadiif ah in ay u furmaan waa ay ku adkaataa. Sidani oo kale IQ-ga bani aadamkuna waa tayada iyo falanqaynta xogaha sida maskaxdiisii qofku uga shaqaysiiyo. Yacni qofka high IQ-ga ah dhacdooyin kala duwan ayuu hal mar uu wada sawiran karaa uuna ka shaqaysiin karaa, laakiin kan low IQ-ga ah suurtagal ma aha xogaha kala duwan in hal mar uu falanqeeyo. Maskaxdiisii oo idil waxa ay u dhaxaysaa caddaan iyo madow, intaa wax ka baxsan midabyo kale in ay jiri karaan isagu shaqadiisii ma aha, kumana fakaro, maskaxdiisuna sida uma ay howlgasho. Astaanta lagu garto dadka low IQ-ga ah waxaa lagu sheegaa dadka in ay la ildaran yihiin xaalad indhabeel aqooneed, maadaama awooddii falanqaynta ay aad uga xadidan tahay. Qofku ma arki karo xajmiga iyo qotodheerida wax uusan aqoonin, sidaasi darteeda waxa uu aaminsan yahay wax walba inuu og yahay. Si kalsooni buuxda leh ayuuna uga hadlaa siyaasadda caalamka, dhaqaalaha, caafimaadka, hadba mowduucyada kala duwan ee nolosha, isaga oo aanan qofka hal buug xitaa mowduucyada aanan ka akhrinin. Waxa uu u dhaqmaa sida khabiir dhab ah oo kale. Maskaxdiisu awood uma ay lahan in ay cabirto jahliga uu ku sugan yahay. Sidaasi darteeda ayaa waxa ay keenaysaa qofkani in low IQ ugu noqdo, sababtoo ah dhacdooyin kala duwan ma falanqayn karo. Xitaa haddii uu falanqeeyana, inta badan caddaan iyo madow ayay wax walba u kala yihiin. Laakiin qofka high IQ-ga ah waxa uu leeyahay dabeecad isdhaliilid joogto ah, maadaama maskaxdiisii xogaha si kala duwan ay u falanqayso. Waxa uu si dhaqso leh uu ogaadaa qofka high IQ-ga ah inta arrimood ee uusan weli fahmin. Saynisku waxa uu inoo sheegay dadka high IQ-ga ah badanaa waa dad isyasaa, waa dad ka baqa go'aano adag in ay gaaraan iyaga oo aanan xog badan helin. Si buuxda waxa ay dhahaan "ma aqaano". Waxa ay u baahan yihiin baaritaano dheeri ah in ay sameeyaan, waayo ma ay degdegi karaan, sababtoo ah haddii ay degdegaan waxa ay og yihiin natiijada degdega. Laakiin kan low IQ-ga ah waxyaabahaas oo idil maskaxdiisu maba cabirto, wax walbana 100% sida caddaan iyo madow in la kala yahay oo kale dhexda ayuu ka kala jaraa.
Tusaale kale oo ka fudud qofka low IQ-ga ah iyo qofka high IQ-ga ah, waxa aynu kusoo sheegnay farqiga ugu weyn ee u dhexeeya in ay tahay sida sawirka guud ee dhacdooyinka ay u arkaan. Kan low IQ-ga ah waa qof keliya maskaxdiisii A iyo B u dhexaysa. A iyo B waxaa loola jeedaa haddii waxa ay dhacaan, shayga ayaa ku xiga, ama waa sida ama sidani oo kale. Yacni ma arki karo sidaa haddii ay dhacdo waxaa suurtagal ah sida in ay ka dhalato, sidaana haddii ay ka dhalato natiijo noocaasi ayaa imaan kartaa. Waxyaabahaasi shaqadiisii ma aha. Dadka low IQ-ga ah waxa ay keliya ay ka fakeraan maanta xaaladda la joogo, beri waxa ay oran doonaan waa la gaari doonaa. Tusaalaha ugu fudud aynu usoo qaadan karna waxaa ka mid ah bulshooyinka ama dadka low IQ-ga ah lagu tilmaamo sida qofka waxaa suurtagal ah sida in uu ku nool yahay guri xaywaanana ay joogaan, guriga xaywaanaduna ay ku nool yihiin, sababtoo ah bulshooyinka qaarkood xaywaano ayay dhaqdaan. Qofkani low IQ-ga ah ama oo guriga ku nool waxaa suurtagal ah waxyaabihii wasaqda ahaa, biyaha, jeermiska, wax waliba inta uu soo qaado in bannaanka uu ku daadiyo. Yacni shayga wasaqda ah ee jeermiska ah waa ay garatay maskaxdiisii in cudur laga qaadayo haddii guriga uu kusii haysto. Laakiin low IQ, maadaama qofka uu yahay, maskaxdiisii waxa ay u sawirtay in bannaanka la geeyo. Bannaanka ayuu qashinka uu ku soo tuuraa. Qashinka wasaqda badan kuma fakari karo dadka bannaanka socdaa in xaywaanada iyo sidoo kale bani aadamkuba in dhibaato ay ku keeni karto. Isagu shaqadiisii ma aha oo maskaxdiisii dhibka maanta gurigiisii ka dhex jira ee waxaa wasaqda ah sidii bannaanka loogu qaadi lahaa oo keliya ayay ka shaqaysaa. Laakiin maxaa xiga marka bannaanka la geeyo? Shaqadiisu ma aha oo maskaxdiisii su'aalaba iskama ay weydiiso, umaba diyaarsano. Kadibse waxaa dhacayo dadkani low IQ-ga ah marka uu wasaqda bannaanka uu ku tuuro, ama qof ayaa ku xanuunsan doono ama canug yar, ama kaba soo qaad keligoodu in ay yihiin, waxaa dhici karto xaywaanada ay dhaqdaan mid ka mid ah lo'doodii ama arigoodii ama xitaa digaagoodii ayaa suurtagal ah waxyaabaha wasaqda ah, ama ha noqdeen biyaha, wax uun haraadi ah in ay ka cunto. Kadibna xayawaankaasi waa uu ku sumoobi doonaa. Marka uu xanuunsadana, isbuuc kadib caanaha xayawaanka ay ka heli doonaan ama hilibkiisii iyaga ayaa ku sumoobi doona dadkii guriga ku noolaa. Hadhow dambena waxa ay oran doonaan xanuunkani xaggee ayuu inooga yimid? Asal ahaan waa dad iyaguba ecosystemka dabeecadda iyo sida loogu nool yahay aanan ka fakarin. Sidani oo kale waxaa ka mid ah dadka wasaqdoodii iyo waxyaabaha loo baahan yahay in deegaanka laga fogeeyo webiyada soo raacsiiya. Dadkani webiyada soo raacsiiya kama ay warqabaan isla ugu dambeyn dadka ku sumoobi doona ee daacuun iyo cudurrada lamidka ah ka qaadi doona isla shayga un isla iyagu un bannaanka ay u saareen in uu ku soo noqon doono. Waa astaan ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee low IQ-nimada muujinaysa. Tusaale, dadyowga lagu sheego ama caalamka dadka low IQ-ga aanan ahayn ee high IQ-ga ah, qashin yar in bannaanka lagu daadiyo xitaa ma ay ogolo. Canuga yar ee ku nool waddanka waxaa suurtagal ah in uu arko, tusaale, haddii uu arko qof laamiga qayb ka mid ah keliya jajabinaya, qofka automatic waxaa suurtagal ah in uu qofka la dagaalamo ama in uu booliiska uu ku dacweeyo, sababtoo ah waxa uu og yahay canshuurtiisii, waxa uu og yahay godka qofka laamiga uu jajabinayay in hadhow dambe isaga in ay ka jarnaan doonto. Waxa uu kale oo uu og yahay dhibaato kale oo cusub in ay ka dhalan doonto. Qofka waxyaabahaasi oo idil maadaama uu ku fakerayo, mas'uuliyadna uusa saarayo, bulshooyinka low IQ-ga ah shaqadoodu ma aha. Haddii dowlad ay dhistaanna, dowladoodu qof kasta maxaan heli karaa, maxaan cuni karaa ayay ka fakeraan, oo shaqadoodu ma aha maxaa wadanka ama systemka oo idil loo wada dhisi karaa, sababtoo ah iyaga oo dhan problemka maanta ayay la nool yihiin ee lama noolo sanado kadib wadanka maxaa ku soo kordhinay ama wadanka darajo ama levelke ayuu gaari doonaa.
Bulshooyinka high IQ-ga ahna wax waliba tayada iyo cidda u qalantaa ee aqoonteedii leh tayada ayay wax walba ka raadsadaan. Tanina waa farqiga weyn ee u dhexeeya bulshooyin dhan in IQ-goodii lagu sheego in ay low ay yihiin, kuwana high IQ in lagu sheego. Tani ma aha shakhsiyaadka. Shakhsiyaadku waa suurtagal in high IQ ay yihiin, laakiin sida guud ama jamac ahaan wadanka oo idil bulshadu dhanka ay u badan tahay ayaa ah dhanka hadba inta badan lagu sheego. Sidani oo kale dadka low IQ-ga ah suurtagal ma aha in ay dowlad ay dhistaan. Ma ahan dowlad in aanay rabin ee waa in aanay dowladba dhisan karin, sababtoo ah dowladnimadu waa problemyo kala duwan iyo sida guud maslaxada ummadda oo idil sidii loo jihayn lahaa waa in laga shaqeeyo. Dadkani waa low IQ. Shaqadoodii oo idil maskaxdoodii ay qaban karto waa A iyo B in u dhexaysa, C iyo D iyo waxyaabaha kale ixtimaalaadkaasi. Capacity maskaxdoodii ay ku falanqayso, sidii tusaalihii kombyuutarka oo kale, hal page qofka inuu furo boqolaal shaqo kuma qaban karo. Sidaasi darteeda dadkani low IQ-ga ah mar waliba kan kale midba midka kale ayuu fiirsanayaa. Haddii mid wax uu helo, ma fiirinaya qaranka maxaa ku soo kordha ee waxa uu fiiriyaa sidee ayuu u heli karaa, sidee ayaa booska looga saari karaa. Hadba midkoodkan kale sidii gacmaha ama lugaha ay isku qaban lahaayeen un ayay ka shaqeeyaan, oo mid jiro mid ku fakaraya qaranka oo idil. Arrintaasi waa arrin u baahan high IQ in qaran laga fakaro oo shaqsinimo aanan laga fakarin. Haddii xitaa talo loo dhiibto oo mucaaradnimo laga ilaaliyo oo digteetano ay noqdaan, sida wadamo badan ka dhacday, oo qofka haddii xitaa cid ku dhegan oo siyaasadda loolan kula jirtaa ee uu ka shaqayn la'yahay xitaa la waayo, waddanka keligii dictator uu ka noqdo, xitaa low IQ-nimada kama baxo. Waxa uu ka shaqeeyaa sidii canugiisii ama mid qaraabadiisii ah ama boos, yacni qabiilnimo, in booska oo idil inuu ku buuxiyo. Waddankuna faqri weligii kama bixi doono, keliya iyagu un sida maqaayad ay leeyihiin oo kale ayay waddanku ka dhigtaan. Dadkani low IQ-ga ah problem kasta iyada oo laga ilaaliyey low IQ-nimadoodu sababteedii, dhibka waddankoodu kama ay saari karaan, sababtoo ah problemyada kala duwan kulamaa ay arkaan A, B, C iyo D, dhibaatooyinka ama sidii xal loogu heli lahaa, waddanka sare loogu qaadi lahaa, argagax ayayba u arkaan oo maskaxdoodu kuma shaqayn karto. Tusaale aynu ka soo qaadno dad high IQ ah meel ay fadhiyaan iyo dad low IQ ah meel ay fadhiyaan, sida ay maskaxdoodii ay u shaqayso. Kaba soo qaad shirkad ganacsi weyn oo soo saarta qalabyada tiknolojiyada ama nooc walba, yacni shirkad ayaa hal mar shaqaalaheedii hal qol isugu yeertay. Maamulaha guud waa uu xanaaqsan yahay maalinta, waxa uuna ku dhawaaqay war naxdin leh dadka oo idil in hal meel isugu keenay. Waxa uu dhahay maamulihii: "Sababo la xiriiro isbeddelka suuqa caalamka iyo barnaamijyadani AI-ga, shaqooyinka qaar AI ayaa la wareegay. Dakhligeenii shirkaduna hoos ayuu u dhacay 50%. Si aynu u badbaadino shirkadda oo musallif aanay u noqonin, waa in dhammaan shaqaalihiinii mishaarka 20% muddo hal sano ah waa in hoos la idinkaga dhigaa. Haddii kale shaqada ayaynu idinka eri doonaa isla maantaba." Maamulaha marka sidani uu dhaho, qolkani waxaa fadhiya oo shaqaalaha ah dad low IQ iyo high IQ ah. Qof walibana maskaxdiisii si layaab leh ayay u falanqayn doontaa. Dhammaantoodii hal dhacdo ayay wajahayaan, hal maamulo ayay dhagaysanayaan, laakiin maskaxdoodii isku mid ma aha. Shaqsiga low IQ-ga ah maskaxdiisii, sida aynu soo sheegnayba, waa A iyo B, if ama else oo kale ayay ku shaqaysaa, taasoo ah caddaan iyo madow. Falcelintiisuna waxaa sii raaca shucuur. Marka maamulaha hadalka uu dhammeeyaba ee uu maqlo "Mushaarkiinii hal sano 20% ayaa la idinka jari doonaa, haddii kale maantaba waa la idin burin doonaa," waa uu xanaaqi doonaa. Suurtagal in miiska uu gargaraaco. Maskaxdiisii si toos ah xaalad isdifaac oo shucuureed oo aad u kacsan ayay gashay. Awooddiisii falanqayntu waa ay xadidan tahay. Sidaasi darteeda Xaaladani adag waxa uu u rogayaa si uu u fahmo, ileen qof kastaa maskaxdiisu isku level ma wada aha. Waa uu fududaysanayaa. Shaqsigani waxa uu dhihi doonaa: mushaarka ayaa la inaga jari doonaa, sidaasi darteeda maamuluhu waa tuug, waa shirqool ay doonayaan lacagteeni in ay ku dhacaan. Shirkaddu lacag waa ay haysataa, lacagtuna qasnadaha ayay uga buuxaan, balse madaxdu waxa ay rabtaa in ay guryo cusub ay iibsadaan, lacagta la inaga jara ayayna taajir ku noqon doonaan. Shaqsigani ee low IQ-ga ah ma awoodo in uu xisaabi ama maba fahmi karaba sicir bararka caalamka ka jiro, qiimaha shidaalka, saameynta tiknolojiyada iyo AI-ga. Waxyaabahani uu ka hadlay, maskaxdiisu hal cadow oo keliya in ay sawirto ayay u baahan tahay, in ay dhahdo maamuluhu waa tuug, lacagteenii ayay rabaan in ay qaataan. Isaga aragtidiisii dunidu waa laba qaybood: dad dulman sida isaga iyo dad daalimiin ah, waa madaxda. Uma dulqaadan karo xogaha isdiidan. Diidmadiisuna waa mid ku dhisan xanaaq, cabsi iyo in uu dhibano aanan waxba qabsan karin oo la dhibaateeyey in uu isku arko. Fakarkiisii koowaad waa in uu shaqo joojin uu sameeyo ama shirkadda dhexdeedii in buuq uu ka abuuro, isaga oo aanan wax qorshe ah lahayn, in uu doodo 20%-ka la sheegay in aanan laga jarin. Cagsigeedii waxaa la sheegay oo idil maskaxda in lagu fahmo u baahan isagu ma lahan. Shaqsiga B ee low IQ-ga ah dabcan waa ay kala duwan yihiin sida bani aadamkuba uu u kala duwan yahay. Si kastoo low IQ ay u wada yihiin, qaababka ay wax u sawirtaan ayaa muhiima, habka ay u falceliyaan muhiim ma aha. Waayo low IQ-gu midna waa suurtagal dabeecadiisii in ay shucuur ay tahay, uu xanaaq badan yahay, midna waa low IQ, laakiin waa low IQ xal raadinaya problemka aanan fahmin. Kan low IQ-ga ee B, shaqsigani waxa uu dhihi doonaa marka maamulaha uu arko dhacdadani 20% in laga jari doono, iskuma dayi doono in uu fahmo dhibaatada la sheegay iyo shirkaddu in ay burburi doonto. Waxa ugu horay ee uu ka fakeri doono ayaa ah: haddii sidaa ay tahay, dhib ma lahan, shirkadeeni waxyaabaha ay soo saarto suuqgeyn aynu u samayno, xayeysiisyo iyo waxyaabaha lamidka ah, si lacago badan marka ay soo xaroodaan mishaaraadka shaqaalaha iyada oo waxba aanan laga goosanin waa in sidoodii loo siiyo. Qofkani xalkani uu keenay waa xal booskani aanan loogu talagelin, waa xal u baahan waxa dhabta ah in uu fiiriyo kadibna xal uu u keeno. Xilliga AI-ga iyo ganacsiga iyo sicir bararka iyo shirkadu musallifnimo ay ku dhowdahay, ma xilli xayeysiis la sameeya miya? Waxyaabahaasi shaqadiisu ma aha. Danta ama waxa keliya uu ka fakari karo, miishaarkiisii sidee ayaa dib loogu soo celin karaa iyada oo aanan laga jaranin. Sidaasina shaqsigani B waxa uu isku arkaa in uu ka caqli badan yahay waxa maamulaha uu sheegay. Waxa uu arkaa shirkaddu waxa ay sheegtay in ay marmarsi ay tahay, xalka ugu muhiimsanna xayeysiiska iyo waxyaabaha isaga uu sheegay in ay yihiin xalka kama dambaysta ah ee loo baahan yahay shirkaddu in ay qaadato. Laakiin waa low IQ, ma arki karo waxa laga hadlay AI-ga, sicir baranka iyo xaqiiqada aanan la iska indhatiri karin ee suuqa ka jirto iyo shirkaduba in ay burburi karto, xitaa haddii ay burburto isagu inuu shaqada waayi doono. Sidani oo kale shaqsiga C waa shaqsiga high IQ-ga ah. Dhacdadani si dhexdhexaadnimo ah falanqayn ayuu ka bixin doonaa. Inta uu hadalka socdayna waa uu aamusnaa. Waxa uu sitaa inta badan buug iyo qoraal uu qaadanayo. Maskaxdiisu ma aanay saameynin falcelin shucuureed ee xaaladani xogta ayuu ururiyey, waxa la sheegay iyo suuqa ayuu kala fahamsan yahay, ama xitaa haddii uusan kala fahamsanayn dhinacyo kala duwan ayuu wax ka eegayaa. Falanqayntiisu waa in uu dhaho: waa xaqiiqo in AI-ga suuqa wax badan in uu ka bedelay, shirkado badan oo kacay bishani gudaheedii kadibna hoos u dhacay amaba kuwa sare u kacay oo AI-ga ka shaqeeya waynu aragnay. Balse suurtagal ma tahay in maamulka qalad in uu sameeyey sanadkii hore markii qarash xaddhaaf ah ay bixiyeen, taasina qayb ay ka tahay dhibaatada ama in AI-ga shirkaddu in aanay u diyaargaroobin? Shaqsigani C waxa uu awoodaa maskaxdiisii laba fikradood oo isdiidan oo aanan suurtagal ahayn in ay isqaataan hal mar in uu wada xambaaro. Dhibaatada caalamka dhab in ay tahay waa uu fahmayaa, xaaladanina in dhexda loogaga sugan yahay. Tani marka uu fahmo, maamulkuna dhaliil in uu leeyahay ayuu u jeediyaa. Marka ra'yigiisii la weydiiyana waxa uu ku jawaabayaa.
Iima muuqato xal degdeg ah oo 100% sax ah. Waa in si qoto dheer ah warbixinta maaliyadeed in aan helaa inta aanan go'aan gaarin. Waa macquul dhimista miishaarku in ay tahay badbaadada keliya ee hadda inoo furan. Isdhaliilidda, shakiga, waxyaabaha oo idil ee bulshadii low IQ-ga ahayd isagu shaqadiisii ma aha. Just shaqadiisu waxa ay tahay in uu ka fakero dhibkani waqtigani lagu sugan yahay sidee badbaado ama xal ah ee shirkaddu ay heli kartaa, inaguna aynu u badbaadi karnaa. Sida manager oo kale ayuu qofkani u bilaabaa in uu u fakero oo maamulka uma arko kuwa cadow ku ah, maadaama dhibkani xaqiiqa uu yahay. Sidani oo kale shakhsiga D ee high IQ-ga isaguna waaba shakhsi kale ee ku fakaraya 5ta sane ee mustaqbalka soo socoto silsiladani in uu falanqeeyo, kadibna fikrad uu ka bixiyo. Falanqayntiisu waxa ay noqon kartaa in uu dhaho: haddii maanta aan diidno 20% mishaar dhimistani, shirkaddu waa ay ina eri doontaa, shaqaalaha oo idil waa ay kala tegi doonaan, ama xitaa kala bar shaqada ayaa laga saari doonaa. Anigu waxaa laga yaabaa in aan shaqo aan waayo. Waa natiijada koowaad. Haddii aan shaqada aan waayo xilligani dhaqaale xumada ay jirto, mishaarka kirada qoyskeygu halis weyn ayuu gelayaa. Waa natiijada labaad. Dhanka kale, haddii maanta aan aqbalo qiimo dhimista 20%, gabadheedii iskuulka ama mushaaraadka la iga baahan yahay xoogaha waan dhibtoon doonaa, culays wuu isoo food saari doonaa, balse shirkaddu tartanka inagula jira ama suuqa isbeddelka ka imaan doona sanad kadib, suuqa marka uu wanaagsanaado, shirkadeenu tan ugu xooga badan ayay noqon doontaa. Waxa aynu heli doonaa, maadaama aynu aqbalnay dhibkani, dalacsiin iyo saamiyado. Natiijadani saddexaad niyadda ayuu ku dhistaa oo dhibka waa uu aqbalaa mushaar la'aantaasi si shirkadana ay u badbaado. Kadibna shaqsigani waxa uu aqbalayaa qiimo dhimistii mishaarka, balse waxa aan rabaa in heshiis la ii saxiixo, shirkaddu marka faa'iido ay gasho in mishaaraadkana si buuxda in saami iyada oo leh in la ii soo celin doono. Dhibaatada fursad hantiile uu ku noqdo ayuu shaqsigani D uu u bedelay. Yacni dadkani kala duwan, bilowgii shaqsigii A ee low IQ-ga ah tuugnimo marka uu dadka uu ku eedeynayay, shaqsigani D fursad ayuuba u bedelay qiimo dhimistani in uu aqbalo, laakiin isaga oo weliba og muddo kooban ciriiri in uu geli doono, laakiin ciriirigaasi waa sida qof ku talagalay oo aqbalay oo kale. Marka lasoo koobo nolosha dhabta ah, dhacdadani waxa ay daaha ay ka qaadaysaa xaqiiqada qaraar ee bulshada dhex taalla. Bani aadamku isku indho ayuu wax ku arkaa, balse isku mashiin waxba kuma falanqeeyo. Dadka sida mashiinada kale ay u kala duwan yihiin, ay u kala tayo fiican yihiin, habka maskaxdoodii ay wax u falanqaysana sidaasi ayaa mashiinadooduna ay u kala duwan yihiin. Yacni 100 qofood si iskuwada mid ah ayay indhuhu wax ugu arki karaan, laakiin mashiinka ay ku falanqeeyaan 100-ka qofood isku mid ma aha. Shaqsiba qaabka uu u falanqeeyo ama uu arko hadba tayada iyo high IQ-nimadiisii ama low IQ-nimada ayay ku xiran tahay. Low IQ asal ahaan dhibkiisii ugu weyn waa in maskaxdiisii xargah tiro badan in hal mar uu isku xiro sida fiilooyinka in uusan awoodin. Maskaxdiisii waa laba fiilo oo keliya. Fiilada haddii ay jarmato, shutdown ayuu qofkoodil uu noqdaa, dhib kale ma arki karo. Haddii la weydiiyo fiiladani waad xirtay, fiiladaa kale fiiladaa kale ayay ku xiriirsan tahay, taasintaa kale haddii taa la jaro adiga ayay ku saamayn doontaa, waa uu wareeri doonaa, waayo maba fahmayo su'aalaha isku xirxiran, yacni problemyada kala duwan. Sida waxa aad ku fakartaa dad safar u socda, low IQ iyo high IQ, laakiin maalintii safarka ay u socdeen roob ayaa da'ay. Qofka low IQ-ga ah maskaxdiisu waxa ay noqon doontaa, maadaama safar aynu ahayn laakiin roob uu da'ay, safarkii waa uu baaqday, beri ayaan bixi doonaa. Laakiin kan high IQ-ga ah keliya roobka ma fiiriya ee waxa uu fiiriyaa berina waddada in ay furnaan doonto. Waxa uu fiiriyaa marka safarka ay galaan roobka sababtiisii saameynta ka dhalatay in waxa ay rabeen ee ay u safreen in ay heli doonaan ama in kale. Laakiin low IQ isagu beri miyaa la bixi doonaa mise isbuuca kale, shaqadiisu waa intaasi oo keliya. Waddada dhexdeedu maxaa lagala kulmi doonaa ma fiiriyo. Waxa uu fiiriyaa xaafadda isaga uu jooga ee busteejada roob miyaa.
Ka jiro mise roobka waa uu istaagay? Laakiin waddada lagu safri doona dhib ma lagala kulmi doonaa? Haddii aanan lagala kulmin, waxa ay u safreen, arrin ganacsi ha noqoto ama wax kale, roobkaas saameyn ma ku yeeshay? Faa'iido ma heli doonaan ama qorshuhu ma la bedelaa? Isagu shaqadiisii ma aha. Wax weliba waxa uu dhahaa marka aynu gaarno ayaynu xalkeedu raadin doonaa. Duniduna waxa marka la gaara ma ahee, inta aanan la gaarin ayaa xalkeeduna scenario ahaan bani aadamka uu u falanqeeyaa. Isaga oo ixtimaalaad kala duwan haysta ayaa qofka uu wajahaa problemka, kadibna dhib kuma aha hadba scenaariodii ku soo baxday. Ugu dambayn, qofkii rabaa in uu ogaado low IQ ama high IQ, hadba waa in dhacdooyinka sida uu u arko ama uu u falanqeeyo waa in uu fiiriyaa dhinacyo kala duwan oo badan, in uu isku xirxiro suurtagal ma tahay, mise keliya dhibkiisu waa haddii sidaa ay tahay shayga kale ayaa inaga qarsoon, haddii sidaa ay tahay waxaasi ayaa jira dhibkaasi. Haddii qofku sidani oo keliya uu u koobay, waa qof lagu sifayn karo waa low IQ. Waxaana lamida dadka problemkoodu aanan xalisan karin, yacni nidaamkoodii dowladnimaduna inta ay u fadhiistaan, ajnabina ay ka maarmaan, maskax iyadu ay leeyihiin wax in ay ku keensadaan kuma ay keensan karaan. Dhibaatooyinka oo idil waxaa ka xanibayo low IQ-nimadoodii darteedii.